Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay ergadii nabadeynta ee gobolka Sanaag, waxaana kulankani lagaga hadlayey nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Care. Gebagabadii kulankani ayaa halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey salaadiin, culimo iyo madax dhaqameed kulankani hogaaminayey, waxaanay ka warbixiyeen kulankan ay madaxweynaha la qaateen iyo natiijadiisa.
Inta iyada iyo in badan oo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo baritigiisaa dambe waxaasi naga wada dhammaadaan. Waxaanu is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Halkan gurigan aynu joogno waxaan malaya waa markii saddexaad shirweyne aanu ku nimaadno. Madaxweyne waxaan ku xasuusinaya labada goole horeba wanaag waynu ku kala tagnay, laakiin wax badan nagama raacin.
Mudane madaxweyne, si fiican baanu jawaabtaadii u garannay. Inta horta aad noo cafiday waa kaaga mahad celinayna. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr, waana noo guddoon.
Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baanu jeclay, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distoor iyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tiraahdaa alwasta fowqa alqaanuun.
Kula qaadanay arrintii aad natiiso go-aankeeda, waxaananu ku dadaalaynaa sida aada noogu doonisay inaanu ku dhammaystirno oon ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waxaanan jecelahay dadku af Soomaaliga si fiican uma wada yaqaano oo turjumaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta day iminka go-aamisay way noo cadday.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey kulankani uu la qaatay guddidani.
Arrinta dhibaatada Sanaa ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyadoo waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid, saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha inta uu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mid a, haddana marna qof baan ahay hebelow, adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay, waa qaadanayaa oo waa fulinaya. Waxa igaga xidhan heer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karayn. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambasta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. 93 baa iga hor taagan. Awood keligay aan sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.